Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar lagu laayay dad shacab ah oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Si gaara deegaanka uu weerarku uga dhacay ayaa lagu magacaabaa Xirsilugey, waxaana weerarkan fuliyey sida la sheegay rag ku labisnaa dariiska ciidanka xoogga dalka, iyagoo watay laba gawaari oo nuuca raaxada ah. Weerarkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dil bishii aan soo dhaafnay Disembar deegaankan tuulooyin hoostaga loogu geystay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaaraya ilaa lix ruux. Inta la xaqiijiyo weerarkan waxaa ku geeriyooday shan qof oo shacab ah, halka lagu dhaawacay saddex kale. Dadka geeriyooday ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Gaarane Cawil Samatar, Cabdi Xirsi Carab Kaahiye, Cabdiyare Maxamed Ow Faarax, Cadow Xirsi Lugey iyo Cali Dheere Xirsi Cawaale. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in weerarkan uu dhacay ayna ka dambeeyeen dad diidan jiritaanka Galmudug, balse qaab qabiil u abaabulan.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaasi waa jiraan odayaal iyo culamaha oo sida lakugu sheegay halkaas joogay tuulada Taslug ee duleedka Balanbala ah. Dabley iyo hubaysan ayaana dadkaasi laysay. Geeriduna ilaa shan ruux baa lasoo gaaraysa, waa ka badnaan karaan, intaana waa noqon karaan oo dee meeshu waa meel miyiya. Marka dhaawacu dee dad unbaa dhalinyaraha meesha way ka yara carareen, marka ilaa laba iyo saddex iyo waxbaa la sheegaya, laakiin geeridu intaa unbaa hadda lagu soo xaqiijiyay. Waanu ka tacsiyeynaynaa haddaynu nahay dowladda Galmudug ficilada noocaasa dadka sameeyada. Run ahaantii qorsho weyn oo ah inaynu soo dabarsaro aanu qabano ayaanu la daba joognaa. Haatana meesha waa lagu baxay, ciidamada amniga oo kaashanaya kuwa federaalkuna haatan waa arrintaa waa isku fidiyeen. Waxaan rajeynaynaa in bardhow arrintaasi laga daba tago. Maya, waxa weeyaan horta ma hayna, waxaanu haynaa in dadkaasi ay laayeen haddii maleeshiyaad hubaysani. Arrintaasuna ay dawladdu ay baaritaan xoog le ku hayso, ciidamana meesha ay ku baxeen, meeshay ka yimaadeen iyo waxay yahay hadafka ka dambeeyana sida ugu dhaqsiyaha badan baynu uga daba tegaynaa. Arrinkaasna waxa weeye waa arrin deegaankaasi ayaamaha kanba kasoo noqnoqonayay, loolana jeedo in wadajirka iyo wanaagga haatan Galmudug ay u dareertay in laga hortago cid kastoo lug ku leh noocay doonta ha noqotee ama lug ku yeelatana, Ilahay idinkiis waana ka daba tegaynaa. Aada iyo aad ciidamadu meelay joogaanba way ku baxeen, wayna isku gadaameen aagagaas, waana lagu daba jirayaa.
Mid ka mid ah dadka deegaanka Xirsulugey ayaa ka warbixiyay siduu deegaanka wax uga dhacay iyo intuu khasaaraha leegyahay.
Walaalow, meeshaas laba gaari oo yaa soo gashay oo col oo wato, ma garat, oo rag beriis dowladeed wataa kasoo degay. Sidii askartii loo moodayay dad niman qayilaya oo walbala meel guri ah ku xaraysan bay iridda xabad iskala taageen, way ku laayeen. Shan nin baa meeshaas ku dhimatay. Nimankii beriiska dowladda watayna ahaayeen. Markii ay dhinteen nimankiina way isaga tageen. Laba ninna naftaa ku qori rable, shanna way dhimatay, ma garat. Degmada Balanbalay ka yimaadeen oo u jirta maxay ahayd 8 kilomitir meesha raggaas ku dhintay ayay ka yimaadeen, wayna ku laabtay. Hadda waxaan kuleeyahay meeshaas dhibkaas ka dhacay, hadeerna dawladdu way ka maqan tahay. Waxaa u yar nin 14 sano jira. Wax la dirirayna male, dadka say u dileen bay u laabteen, dibna dagaalma bilaaban, wayna ku kala tageen. Markii kadib dad soo yaacana hadda wax fala oo kale ma arka. Haa, dawladdu hadday xal ka qabato wax xalaha muuqda waa jiraan oo badan oo badan. Awalba ayadoo sidaan lamid ah oo ka dhib badan ama lamid ah ay dawladdu ka shaqayn jirtay, ayadaa ka maqnayd. Hadday dawladdu xal ka qabatana waa qabsoomaysaa.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa tacsi u diray dhammaan qaraabadii iyo eheladii marxuumiintii maanta ku dhintay weerarkii ka dhacay deegaanka Xirsulugey. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ciidamada amniga dowladda iyo kuwa Galmudug amar ku siiyey inay si degdeg ah howlgallo uga fuliyaan deegaanka ay wax ka dhaceen, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadkii dilalka geystay. 9-kii bishii tagtay 12aad sanadkii hore waxaa agaarka Balanbale dil iyo dhaawac lagu geystay saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo ay beegsadeen maleeshiyaad hubaysan. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ayaa ku dhawaaqay dhowaan gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyey weerarka saraakiisha lagu dilay. Deegaanada Galmudug waxaa inta badan ka holcaya dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhammaadeen, halka intaas ay u dheertahay weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab.